Magacaygu waa Cabdirasaaq Dhoore. Magacaygu waa Sayid Cumar. Magacaygu waa Shire Cabdi. Magacaygu waa John Makeer. Ma ku wareerta qofka saxda ee aan ahay? Ma jirto dowlad caddayn karta qofka dhabta ee aan ahay. Mana jiro diiwaan dowladeed oo laga soo heli karo xogteeda ka muwaadin ahaan. Soomaaliya 33 sano ayaa laga joogaa burburkii dowladnimada. Muddadaas dalka wuxuu soo maray xilli dowlad la'aan ah iyo xilliyo ay ka jireen dowlado daciif ah oo aan awoodin inay hirgeliyaan sharciga iyo kala dambeynta. 12kii sano ee ugu dambeysay, oo lagu tilmaami karo xilligii soo kabashada, dowladihii dalka soo maray kumaysan guulaysan inay hirgeliyaan nidaam aqoonsi oo midaysan, kaa oo dadka diiwaangeliya, xogtooda keediya, sidoo kalena u sameeya aqoonsiyo u gooni ah. Dalkeenna waa dalka keliya ee caalamka ee uu qofku baasaboorka magaca uu doono ku qoran karo, shan simkaar magacyo kala duwan ku furan karo, koontadiisa bangigana magacaan intaba ahayn ku samaysan karo, marka booliiska iyo maxkamadda loogu yeerana magaca uu doono sheegan karo. Arrintani waa mid khatar ku ah amniga iyo nabadgelyada guud, waana caqabad weyn oo ku horgudban dowladnimada curdanka ee dalkeena ka jirta. Haddaba, maxay muhiim u tahay in la helo aqoonsi qaran oo midaysan? Kow, nabadgelyada guud. Dowladda si ay uga hortagto dembiyada abaabulan iyo falalka amni darrada ah, waa inay haysaa xogta muwaadiniinteeda. Aqoonsigu waxa uu ka qayb qaataa amniga qaranka, waxa uuna ka caawiyaa booliiska iyo hay'adaha baarista inay si fudud u aqoonsadaan shakhsiyaadka la tuhunsan yahay, ayna la socdaan tahriibka sharci darrada, dembiyada abaabulan iyo guud ahaan dembiilayaasha khatarta ku ah dalka. Labo, adeeg bixinta. Dowladnimadu keliya maahan calan iyo astaan qaran oo la yeesho. Waxaa muhiim ah inay muwaadiniintu helaan adeegyada asaasiga ah sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, cadaaladda iyo gurmadka degdega ah. Haddaba, si loo qorsheeyo adeegyadan loona gaarsiiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xaq u leh, dowladdu waa inay haysaa aqoonsiga muwaadiniinta iyo tirakoobka dadka ku nool goobaha adeegyadan laga fulinayo. Saddex, aqoonsiga dadka. Dhibaatooyin badan ayay Soomaalida kala kulmeen la'aanta aqoonsi qaran oo midaysan, kuwaasoo ay ka mid tahay in qofka sharci ahaan loo aqoonsan karin, deyn ama amaah uusan qaadan karin, sidoo kalena uusan samayn karin wax macaamil maaliyadeed ah. Si taa la mid ah, xuquuqo badan oo muwaadinku leeyahay ayaa ku xiran aqoonsiga, sida fursadaha shaqada oo ay haatan dhallinyaradu marti ugu yihiin odayaal beeleedyo iyo xildhibaan ay adag tahay in la helo. Sidoo kale, codaynta doorashooyinka, socdaalka gudaha dalka, helista simkaarada iyo akoonada bangiyada ayaa iyaguna ka mid ah arrimaha ku xiran aqoonsiga qaran. Dalkeena waxaa ka jira aqoonsiyo gooni gooni ah oo hoostaga dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Dhammaantoodna wax xal uma keenayaan mushkiladan haysata, waxayna sii kordhinayaan dhibaatada. In la helo aqoonsi qaran oo midaysan, kaas oo leh xog kaydin dijitaal ah oo qofka laga diiwaangelinayo magaciisa, wejigiisa iyo farihiisa, ayaa loo arkaa inay laga maarmaan u tahay xalka dhibaatadan taagan. Haatan baarlamaanka federaalka waxaa horyaala hindis sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, kaas oo haddii la meel mariya dhisi doona hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka. Haddaba, ansixinta sharcigan ma ka qayb qaadan doonaa dhismaha dowladnimo hufan oo u adeegta dadka Soomaaliyeed, soona celisa sharciga iyo kala dambeynta? Aragtidaada nala wadaag.